Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ayaan la ka soo qabo.
Ayaanle, soo dhawaaw. Jafow, diyaar ma u tahay in qaladaadkaaga banaanka la keeno?
Aad iyo aad, maqaldamo waa Ilaahay.
Qaladaa gashay mise leeda?
Ya.
Qaladaa gashay.
Horta
Calla.
Xafasho.
Ha, way jiraan iyo wax laga farsameyna waa dhici kartaa, laakiin kuwana waa jiraan, ani qaarkood ani aan ogahay wayba jiraanbo.
Waa fiican yahay haduuba is ogyahay.
Ha.
Istaroo kale dadaa is ogeynaa noo soo fariisan.
Oo magaca markii la yidhaha Ifraax dhees.
Ifraax dhees.
Laakiin waan sii afeefana, waxaa jira marmar horta tiim ani xog wareysiga ku jira. Waxaa jira barnaamijka markii aan leef u galno, qayb waxaa jirta YouTube-ka loo duubo oo MP3 inta qaadano aan duubno. Marka qaybtaas marmar anagoo iska dhedheelayno, mar iska qoslaayo ku jirto, marka ha haddayse ahayn.
Adiga Shaqa waxaas kuma laha, wixii on airkaas ka baxaa lagu soo qabanaa.
Fiiri.
Ah, okay.
Adi waxaa jafaysaa meel cidla
Aa, garuun u qaadanaysaa.
May.
Nimankaa shaqadoodu waxaa waayaba ayaga meeshaas lay fadhiyaan on air wixii ka baxay qabtaa.
Inaad
Weliba nimanka iskuma sii jiraan.
Inaad difaac sii galo.
Sheekay shaqadiisa waa inuu qaladaadka qabto.
Sheekay ma aqaan dadka wax daba dhiga, sanad kasta asaa daba taagay. Dalaal iyo waa hilmaami jireen iyo qorsheeye.
Dalaal Dalaal maba xasuustabe.
Dalaal guriga diska hilmaami nasiibaas.
Uu ka jaraa inta.
Ma badna, laakiin rajeynaa in qaladaadkii.
Hay.
Ah.
Ma Waayahay, Ayaanle, wax ma ka haysaa Sheekay?
Adiga la.
Wuxuu leeyahay aniga isku kalsoona.
Wallah madaxa Madaxa ruxa.
Sheekay hadduu madax ruxa bis waaye, ballan fasax Sheekay.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xog waa warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Nabadii.
Xog waraysi iyo barnaamijka.
Gabagabada markaa dhammeyn marka xasan alla caawa barnaamijka kuusoo gabagabo, xilli fiican xaafadda aadi doontaa.
Iftitaaxiisa hore waxaa ku jirtay Reero xog wareysiyaan.
Xog. Wararka waa kugu dhegeysta xog
Xafashada caadi waano waa gosha maano waa kaasa, waa laga socon karaa mar hadduu qofka karto.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin sababta raacinaa.
Oo runta sababta noo raac.
Sababta inaan raaciyo waa Hal mar hal igu celiyo.
Yes. Ha ugu celiyo.
Bal Sheekay ugu celi hal mar.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xog waa warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Nabadii warsan.
Hay, xog waraysi iyo barnaamijka habeenimo iyo warka habeenimo.
Waxa isku keenay habeenkaas xog wareysiyaa lahaa. Marka warkaa galay warka marka maga owel waxaa aqrin jiray news bountiga aqrin jiray. Marka faahfaahinta marka habeenkii la dhiibay gabagabada markaa dhammeyn marka xasan alla caawa barnaamijka kuusoo gabagabo, xilli fiican xaafadda aadi doontaa.
Aad weyn.
Wixii oo israacsada marka.
Bal.
Sidii isku
Ugu horreeya Cumarow, guriga waxaa guriga ugu horreeya markaas oo kale. Waaya.
Aasaaska guriga loogu horreeya dhaaf.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar
Dhaafe adiga.
Bas,
baa.
Adiga fogaan fogaan.
Hay.
U labay.
Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Heegan oo kala matalaya ciidamada booliska iyo militariga oo galabta kulan ciyaareed ku dhex maray garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waana wadiyey garoonka diyaaradaha uu nageeyey walaahi.
Ayaalna ma ku fogaanaya.
Maya, Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis iyo kulli waa la duuduubay.
Xataa Waa kaasa, waa soo wada, ha.
Waxaa jira salaxyo yaryar oo Soo ma salaxyada xataa waa qaada, waa duuduubay.
Waxay kala matalayaan uu yidhi Horseed iyo Heegan, waxay kala matalayaan ciidamada xoogga iyo booliiska, waa sax. Heegan waa booliiska, Horseed waa militariga, waa sax.
Aada weyn.
Laakiin garoomadii lagu dheelay xataa salixii inta ka raray
Wuxuuna geeyey.
Macquul ma tahay in ciyaaro garoonka?
Waa runa, sababtoo ah salaxa ay laftigooda garoonka dhexdiisa meesha runwayga ku dheelayaan ma amnigoodana aad u sugan yahay, waa sax, waa fiican.
Diyaaradda soo degaysana waa kugu dul dagay.
Maya, waa ka dulbiibay ayaa loo xarjisay.
Sheekay hal mar beleyna bal aan wax fahmay.
Bal
Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Heegan oo kala matalaya ciidamada booliska iyo militariga oo galabta kulan ciyaareed ku dhex maray garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waa macruuf.
Waa xasuustaa hadda waxay ku dhacday.
Waa run.
Ha, waa xasuustaa. Habeenkaas warka akhrinayay WhatsAppka qofka wada xiriireynay. Marka qofkii waxaa isku haysanay adaa soo wadaa subaxi elboorka ka soo wad iyo ani ma soo wadi kari, shaqaalayahay adiga soo wad.
Aeroboortka afkaa.
Elboorkaa marka afkii u dambeeyey, fariinta u dambeysay.
Alloora anakana hadda kadib wixii aan maskaxda ku helna hawada ka daynoonaa marka.
Beelo.
Hadiiba hawada wixii ugu dambeeya maskaxdaada laga daynayo.
Sheekay.
Waa isku dhamaatay.
U saddexey.
Waa isku
Macquul maaha. Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ay ku biirtay guddiga fulinta. Waayahay, markan akhbaaraadka dibadda halka warka.
Waa noo sheegay u roore.
Guddigee fulintii ku
Yaa ku biirtay?
Kan ma xasuusti, wallahi kan ma xasuusto.
Bariga Afrika.
Kan hal kan ma xasuusti saaxiib, kan ku celi hal mar. Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ay ku biirtay guddiga fulinta. Waayahay, markan akhbaaraadka dibadda halka warkaas durnimaad kala socotaana waa akhbaaraadka dibadda.
Dadkii waxba u sheegay mana u dhamaystirin.
Wuu fahanyey.
Ha.
Noo sheeg sababta.
Warkan wuu baxay. Aniga waxaa isla akrinayna umaleyna Ifrax miya mise Istra umaleyna, Ifrax isla akrinayna liidkaas. Marka ayadaa saartay mise anaa saar, labadeena mid. Marka waxaa umalay inuu igu soo aaday aniga dibaddaa marka lahaa inaa qaato. Kiyaa marka qaatay.
Wuxuu hadalkan igu soo dhacayaa 2015-ka eedaa umalaynaa, idaacadda Kulmiye ahayd, maalin Jimcaha aniga nin la yidhahdo Shamaarka Abubakar Amiina isla akhri jirnay warka duhurka. Warka duhurka marka wuxuu sameeyey, liidkii waa kala qaadanay, newspointiga waa kala qaadanay.
Aad weyn.
Newspointiga markaan kala qaadanay, kayguu galano.
Kaagu qaadan.
Anigana maxaa igu saafgaraysan kaygi le mugta meelana ka fikiraaya, kii u akhriyaan ka daba akriya, waa akhriyay, waa ka daba akhriyay.
Aad weyn. Waa ku galaynaa.
Marka baa Ma taas 2015-keeda 8 sana kasoo wareegay.
Maraan ku galaynaa.
Waa yaraa markaas aniga.
Waa ka badbaadiyay.
2015-kaas ma yaraa, aniga intee la gaan karaa?
2015-ka yaa yaraa.
Cumar Tiijar markuu
Awoowey ka weyna aye qorshe wuxuu leeyahay.
Ani waa laga wareejiyayaa baasha.
Ah, qorshe waa wuxuu yidhi aan ka wareejina marka.
Cadaalad darro haddii amaan laga qalay.
Ma horta waa fiicanta maana.
Maya, ani waxaan ka wada baasha.
Ayaa la magacaa.
Maxaa Cabdinaasir ayaan le.
Waa is xasuustay.
Haddaa aad dhileen waxaa la yidhahdaa Burhaan Diini Faarax haddaada dheheen.
Alxamdulilah.
Waa runta, alxamdulilah.
Weli waxaa leedahay baalka caaqibo ma la dhihi jiray.
Dalaalna weligaas farsamada u fadhiyo meesha haddii laga waa la qabsanaa. Aad waa mahadsan tahay.
Aad waa.
Soo dhawow, waanu ku faraxsannahay sanadkii koowaad inaad barnaamijkan kule igala qayb gasho, laakiin yaa salaamaya lagu yidhi.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Guud ahaan waxaa salaama asxaabteyda KNN, barnaamijka dadka daadihinaya, tiimka maslaxa noo saaran.
Magac ma lihin miya?
Amaal Yuusuf Cali, Cumar Tiijar iyo guud ahaan saaxiibada maslaxa fadhiya, Burhaan, Farxaan, Istar, Axmed Buur.
Kulli waa sax, waa sax, xuquuqa ku maqan, wax ma la kala xisoonayo maanta. Midaan kalena wuxuu ka dhigaa xafasha, waa ku talagala ujeedo. Bravo, bravo.
Axmed xuquuqdiisa meel
Bravo.
Waa iga soo fakatay, cafwan cafwan, raaligelina ka bixinaya iyo saaxiibkay sheekay farsamada. Waa salaama, waxaa si gaar u salaama caruurteyda aad ku jeclahay. Shan salaama.
Iyo dumaashideenba.
Insha Allah.
Halkaad weli nagala daawanaysaan amaad naga dhegaysanaysaan waa KNN, barnaamijkuna waa hafashada ama qaladaadka wariyaasha ee
KNN.